Golaha Wasiirada Somaliland ayaa kalfadhigoodii toddobaadla ah ee Khamiista 26-ka Maaraj waxay dood iyo falanqeyn dheer ka yeesheen sidii looga hortagi lahaa xanuunka coronavirus. Kalfadhigaas oo ay ka soo saareen qodobo loo arkay in xanuunkaasi lagaga hortagi karo ama wax lagaga qaban karo. War murtiyeedka 8da qodob ka kooban ee ka soo baxay shirka Golaha Wasiirada Somaliland ayaa sidoo kalena waxaa lagu sheegay in golaha wasiiradu mushaharkooda bil ugu deeqa in lagu kaabo dhaqaalaha loo asteeyey ka hortagga xanuunka COVID-19 iyo weliba waraaqihii ay iskugu gudbi jireen xafiisyada habka tiknolojiyadda si looga hortago xanuunkaasi. Golaha Wasiirada Somaliland ayaa sidoo kalena waxay isku raaceen in la hakiyo mashaariicii horumarineed ee ku jiray miisaaniyadda sanadka 2020-ka iyo in dib loo eego cashuur dhaafkii xukuumadda Somaliland hore u samaysay. Halka ay sidoo kalena warmurtiyeedkaasi ay ku sheegeen in dowladdu ay iibinayso dhammaan kaydka raashinka waddaniga ee ka soo go'ay beeraha dalka, kana mid noqon doona raashinkaasi kaydka raashinka qaranka ee Somaliland. Warmurtiyeedkan ka soo baxay Golaha Wasiirada Somaliland ayaa waxaa intaasi ku daray in golahu uu go'aamiyey in cashuur dhaaf loo sameeyo agab iyo daawooyinka caafimaad ee lagula tacaalayo xanuunkaasi. Sidoo kalena guddida heer qaran ee ka hortagga xanuunka coronavirus lagu xoojiyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wasiirka maaliyadda. Guddidaasna wixii maanta ka dambeeyey uu shirgudoomin doono madaxweyne ku-xigeenku. Ugu dambeyntii warmurtiyeedkan waxaa lagu sheegay in sidoo kale guddidii heer degmo ee caasimadda in lagu daro agaasimaha madaxtooyada, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo badhasaabka gobolka Maroodijeex si ay u diyaariyaan goobo caafimaad oo lagu karantiimeeyo dadka looga shakiyo ama lagu arko xanuunkani. Si kastaba ha ahaatee, kalfadhiga Golaha Wasiirada Somaliland ayaa gebi ahaanba ka duwanaa kalfadhiyadii hore, iyadoona laga dheehanayay in la fuliyey go'aamadii guddida ee ahaa inaan la isku soo dhowaanin. Waxaana la arkayay golaha wasiirada oo goobaha ay fadhiyaan ay isku jiraan qiyaas ahaan 2 tallaabo. Cabdikariin Bushaawi, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.